Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanano agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf. Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf waa agaasimaha ama mas-uulka ee mas-uuliyiinta Somaliland xilalka kasoo qabtay ugu muddada dheeraa. Wuxuu agaasimaha Komishanka Doorashooyinka Cabdiraxmaan ahaa muddo 19 sano ah. 2002dii bilowgeedii ayuu Cabdiraxmaan imtixaan u galay inuu noqdo agaasimaha Komishanka Doorashooyinka, islamarkaasna uu kusoo baxay wakhtigii dowladii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa iyo wakhtiga Cabdiraxmaan wuxuu ahaa agaasimaha Komishanka Doorashooyinka. Waa mas-uulka intii Somaliland jirtay ugu muddo xileedka dheeraa. Cabdiraxmaan maanta ayuu Saab TV magaalada Hargeysa waraysi gaara kula yeelanayaa. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay waraysiga. Soo dhawow. Bal ugu horeyn Cabdiraxmaan waa kuma, in yaroo kooban oo taariikhdaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdiraxmaan Siciid baa magacayga la yidhahdaa. Ilaa xilligii dowladdii Siyaad Barna waan soo shaqeeyey. Mashruuc World Bank ku fangareyn jiray oo Central Regional Development Project la yidhaahdo ayaan kasoo shaqeynayey. Intii dalka dib loogu soo noqday, mar waxaan ka shaqeeyey Care International hay-adda la yidhaahdo. Waxoogaa yar baa udhexeeyey xilligaa aan maangareysayay commissionka hawshiisa aan bilaabayo iyo xilligaa aan Care shaqadeeda ka tegey. De ilaa intaana waxaan joogan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo aan ka ahaa agaasimaha guud. Guud ahaan dee aniga horta qof ahaantaydu waa intaa.
Waayahay Cabdiraxmaan haan, taariikhda goortay ahayd goortaad Komishanka Doorashooyinka imtixaanka u gashay ee aad kusoo baxday ee aad si rasmiya u noqotay agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka, goormay ahayd?
Waxay ahayd bishii Abril 2002dii ayay ahayd, xilligaas oo ay komishinkii ugu horreeyey Somaliland ay dhisnaayeen muddo 4 bilood ah ayay ahayd, oo aanay markaa wax xafiisa oo dowladeed aanay lahayn. Waxaana lagu jiray guri kiraa oo markaa loo kareeyey oo halkan ku yaalla iminka agteena kasoo horjeeda xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Halkaasaa hawsha komishinku ay ka bilaabatay, xilligaasaana bilaabay hawsheeda.
Waayahay, imtixaanka xagee lagu galay, intee ku gasheen, intee kasoo dhex baxday adigu?
Runtii imtixaanku waa aad baan u badneen. Iminka tiradii intaas oo qof dee ma odhan karayo. Waxaa loo baahnaan qofkaa keliya ayuu ahaa. Marka waxaa dee nasiibku siiyey aniga inaan ku guuleysto markaa jagada iyada ah.
Waayahay, imise commission ayaad la soo shaqaysay?
Waxaan la soo shaqeeyey marka aan kasoo bilaabo komishinka ugu horreeyey oo runtii ahaa asaasayaashii seeska u dhigay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo sidaan ka warhayno gurigu haddii aanu sees adag lahayn, guriga jiritaankiisu uu gaabtaa oo uu yaraadaa. Komishinka oo runtii dee asaaskiisa lahaa, maxaan ku dhaha, Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo guddoomiyaha ka ahaa, maxaan ku dhahday, Cadami, Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka ahaa guddoomiye, iyo komishinka ku xigay oo dhowr guddoomiye ay isku xigeen, laakiin inta badan dadka u yaqaanaan komishinkii guddoomiyaha ka ahaa Jaamac Sweden. Jaamac Sweden. Waxaa kusii xigay komishinkii uu guddoomiyaha ka ahaa Ciise Xamari oo iminka ah mas-uuliyiinta dee maxaan ku Road Authority ka tirsan. Berbera Corridor ayaa ku xigay oo kii saddexaad ahaa. Kii afraad wuxuu ahaa komishinkii uu guddoomiyaha isaguna ka ahaa Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame. Iyo maanta oo komishinkan u dambeeyey oo ah kii shanaad oon la soo shaqeeyo oo guddoomiyaha ka yahay Cabdirashiid Riyaraac. Shantaa commission ayaan la soo shaqeeyey intii hawsha commission ku socotay.
Intii aad agaasimahayd Cabdiraxmaanow, imise doorasho ayaa Somaliland la qabtay oo aad adigu joogtay?
Dee horta intii doorasho la qabtayba waan joogay, oo markaa ma odhan karno imsaa doorasho ayaad joogtay. Waxaan joogay lix doorasho, lix doorasho, laba golaha deegaanka ah, maxaan ku idhahdayey, saddex madaxweyne doorashadood iyo golaha wakiilada maanta fadhiya doorashadoodii. Lixdaa doorashoba dee waan joogo, agaasimaha guud baan ka ahaa commissionka, goobjoogna waanu ahaa. Waxaa kaloo iyadana aan Intii aan joogay qabsoomay saddex diiwaangelinood oo tan maanta soo gabagabooday ay ugu dambeyso. Markaan kasoo bilaabno 2008-dii diiwaangelintii ugu horeysay oo xilligaa muran badan ka dhashay, iyada oo maxaan ku idhahday laga soo bilaabo 2008-da, waxaa ku xigtay tii 2016-kii iyo tan maanta 2021-ka, 20-ka 21-ka. Saddexda diiwaangelinoodna goobjoog baanu ahaa.
Waayahay, muddo dheer baad dabcan xilka haysay. Komishinkii ugu horreeyey Somaliland baad dabcan lasoo bilowday doorashooyinka shaqada. Imakoo 2021 la joogana komishinkan ugu dambeeyey ayaad dabcan macasalamaysay oo booskaagii mas-uul kale lagu bedelay. Somaliland wakhtiyada kala duwan ay soo martay 19-ka sano ah, ma noo sheegi kartaa doorashadaad odhan karto waxay ahayd tii ugu xasaasisanayd ama ugu dhibka badnayd ama aad xusi kartee doorashooyinka kale ka tilmaanay?
Horta haddaan runta kuu sheego, doorasho ma dhib yara. Cid kastoo doorashada soo martay haddii ku tiraa taasaa ugu dhib badneed, yaa waxaan filayaa inaanay sax kuu sheegin. Doorasho marka la gelayo ama doorasho la qabanayo waxay la mid tahay dalkaasoo dagaal gelaya. Marka dowlad dagaal gashay lama odhan karo dagaalkee kugu dhib yaraa iyo dagaalkee kugu maxaan ku idhahdaye kugu dhib badnaa, lama odhan karayo. Marka dhammaan doorashooyinka o dhan isku mid bay ahaayeen. Doorasho walbana culeyskeeda ayay wadatay. Mararka qaarkood dee xildhibaano golaha deegaanka oo tiro badan la kala saarayo, mar xildhibaano baarlamaanada oo la kala saarayo, mar madaxweyneyaal la kala saarayo. Waxa weeye sagaaro inteeda waa ku duq baa la yidhi. Waxa weeye doorasho walbaaba inteeda dhibteeda ayuu leedahay. Marka kuma odhan karo doorashadaasa maxaan ku idhahdaa dhib badneed.
Bal mid iyo laba iyo saddex, maadaamaad muddo 19 sano ah ahayd agaasimaha guud ee komishinka doorashooyinka, shaqooyinku u taagan yahay komishinka doorashooyinka marka laga imaado doorashadu qabto ee kale ee aa qaban jirteen ee idin yaalla ee qaranka u haysan maxaa ka mid ah?
Dadku waxay arkaan horta sanduuq lagu ridayo warqad ayuunbaa la arkaa, laakiin waxaan la ogeyn maxaa ka horeeya. Waxa ka horeeya maxay yihiin? Waxa weeye waxaa ka horeeya howlo badan runtii. Intaan dadka loo soo bandhigin sanduuqa iyo warqadda codbixinta ama kombyuutarkan wax lagu diiwaan gelinayay iyo macluumaadkiisa intaan dadka loo soo dhigin, waxa weeye xilligaa marka doorashada ama diiwaangelinta la qabanayo waxaa ka horeeya wax la yihahdo diyaar garow. Diyaargarowgaasoo loo baahan yahay logisticskii loo baahnaayoo dhan. Anaga ku yidhi waa dal dagaal gelaya, war dagaalkaynu gelayno hubkiisii, saanadiisii, maxaan ku dhahay, saadkiisii oo dhan ilaa la helo oo la ogaado maxaa inagaga iman karaa, haddii waxaas inaga soo baxaan saynu wax u sixi karnaa. Howlahaas o dhan waa howlaha ka horeeya doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waayo diyaargarowda keliya ayaa ugu dhib badan oo marka aan komishan ka hadlano ugu dhib badan. Komishanka runtii waxaa ugu dhib yarba marka ay dadka u keenaan sanduuqii ay goobtii keenaan, howlaha ka horeeyaa ka dhib badan. Oo markaa dee mas-uuliyaddii waa la wada wadaagayaa oo amnigii oo dowladdii mas-uulka tahoo la ilaalinayo, ciidamadii qaranka oo runtii aan odhan karo dee lafdhabar bay u yihiin taabagelinta diiwaangelinta ama doorashooyinka. Marka dadkao dhan baa dhinacyada haysta, ligligaa la wada haya, laakiin inta komishanka u gaarkii inta ka horeysa hawshan iyada he la qabanayo oo uu ku baxo wakti mararka qaarkood waagu dadku ugu baryo si loo qorsheynayay, iyadoo lagu xisaabtamayo waktiga ama timelineka loo xadiday, inta dhaqaale loo raadinayo. Runtii haddii dadku arkaan, qaar baa waxay odhan jireen komishinkiin horta maxaad qabataan, maxaad hee qabataan? Marka dee waa habar fadhida lagdina la fudud runtii. Marka komishinka hawshiisu wax yar oo sahlan maaha, oo wax aada u dhib badan, oo wax aad badan, oo wax culeyskeeda leh. Mararka qaarkood xilliga waxaa la qabanayo iyo cimilada lafteeda ee isku xidhan oo dadkeena wadag tahay, oo qaarna xeebay degaan iyo guban, qaar bannaan bay degaan. Waxa weeye haddii xilli roobaadka, xilligii abaarta, xilligii xagaaga kuleel ku jiray, xilliyada la hayaamo, Waxyaabahaas o dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aad kasii fekeraysid ee laga sii diyaar garoobayo caqabadaha ku noqon karaa haddii aad surmaseegto ay kugu dhacdo. Marka taasuna waa intaa, wax dhib yarna maaha runtii howlaha doorashooyinku.
Waayahay, mudane Cabdiraxmaan, doorashooyinka kala duwan iyo wakhtiyada ay Somaliland soo martay, imanka dabcan meel baa la taagan yahay. Komishanka doorashooyinka hadda ee muranka badan muddo intay dhowrka sanaa imanka ka taagnaa, imanka shaqada haya, ayaga maxaad ku tilmaami lahayd? Maxay waqti noocee bay kusoo beegmeen baad odhan lahayd?
Horta runtii komishanka doorashooyinka qaranka iminka jooga doorta xilligiisunba yimi. Muranka siyaasadeed iyo waxaan laga hadlayaana waxay ka mid yihiin lessons learningka, maadaama dimuqraadiyaddii ba ay nagu cusub tahay oo processkeeda iminka un aynu cagta aynu saarnay. Kole waad garan kartaa marka meel laga guuro ee meel kale loo guurayo, waxa weeye wax kale haddaad ka tagtid. Qolkan aynu fadhino haddaynu islaan maanta ha laga raro alaabta taalla, qol kale ha loo raro, waxyaaba badan baa ku dhex lumaya. Marka geedi socodkeenii hore habeelaadka ahaa aynu ka soo guurnay, aynu dimuqraadiyaddii u soo guurnay runtii iyo mustawaha aynu taagannahay, waxaad moodaa in wadamadii ama Afrikaankii weliga doorashada soo geli jiray inaynu inagu aynu kaga horeyno muddada yeera kooban iyo sida aynu la qabsanay. Marka commissionkan dee lama odhan karo murankiisu waa muran dee dhibteeda iyo mushkiladeeda waxooda wata. Lessons learning bay ka mid tahay. Waagii baryaba waayihiisa leh, waxa weeye hadba wixii markaa cusboonaada kulle de hadalkeedii waxeeda way iska yeelanayaan. Waxaana mar walbana Somaliland horto ay ku caanamasha waxa weeye haddii wax kastoo yimaadaan waxay ku xalisbaan uun waxa weeye xagga wanaagga, aakhirka wanaagun bay ku xalisbaan. Commissionkuna xilli wanaagsan bay la kulmeen oo dadka ay fahmeen doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo dhinac walba lala garab taagan yahay, oo halwadanada kasoo shaqeeyey doorashooyinka iyo diiwaangelinahaas oo dhani ay meel walba maanta ay joogaan, oo dadku ay maanta fahmi karaan wax la qabanaya wuxuu yahay ayay la soo kulmeen runtii, halka komishinaradii ka horreeyey fahamka dadkuba uu ku yaraa. Marka waxaan u arkaa in xilli fiican runtii la soo kulmeen. Dee taa laftooda waa nasiib ay lahaayeen, oo iminka shaqaalaha ka howlgala iminka waqtigan xaadirka ah waxay u badiyeen 80% waa howlwanadii hore ee soo fuliyey doorashooyinkii iyo diiwaangelinadii oo khibradeedii iyo waayo aragnimadeedii leh bay ahaayeen. Waxaa kale oo dee commissionkan ma wada cusba, kan runta ka hadlano ma wada cusba. Waxa weeye afar xubnood unbaa cusub. Saddex xubnood waxay ahaayeen commissionariska hore ay ka mid ahaayeen, matalan Cabdifataax oo kale ku jiro markii saddexaad, commissioner Cabdifataax oo isagu markii saddexaad haddeer soo galay, Cabdiraxmaan Duxood, commissioner Cabdiraxmaan Duxood oo isagu markii labaad iminka commissioner ah, commissioner Kaltuun oo markii labaad iyaduna ah. Marka waxaad moodaa markay laba laba jeer iyo saddex saddex jeer ay noqdeen inay teeramyo dhan ay buuxin karaan saddexdooda keliya. Marka waxa weeye afartii xubnooda kalena ay iyagii dee ay u yihiin hormuud. Taas waxay u fududeynaysaa xubnaha komishinka doorashooyinka cusub ee xilligaa ku cusbaa doorashada. Iminka ma cusba, diiwaangelintii way fuliyeen, sanad bay joogaan iyo dheeraad. Marka iminka ma odhan karno way cusub yihiin. Marka bilowgoodii komishinadaasa u fududeeyey inay hawsha iyaguna la jaan qaadaan. Marka haddii toddobadooda cusbaan lahaayeen ayaan odhan lahayn dee caqabadaha malaha ka hor iman karaya iyo waxaankaasa. Mar walbana waxaan ku talin lahaa oo ay ku qurux badan tahay in commissionariska kuwan ka dambeeya laga dhex arko xubno commissionarisa oo hawsha hore usoo qabtay oo iyagu garan karaa meelihii, maxaan ku lessons learningkii lasoo maray ama casharadii laga soo bartay wixii hore, xogtoodii haya, qolooyinka dambena wacyigelin karaya, waxna u sheegi karaya. Ayaan runtii ku talin lahaa, hadday yihiin xubnaha ay soo magacaabaan xisbiyada mucaaridkii, hadday yihiin xisbaha xubnaha ay soo magacaabaan golaha guurtidu, ama xubnaha uu madaxweynuhu soo magacaababa, kolley inaan la mar keliya aan la wada baneenin xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee mar walba, maxaan ku irahday, mumari ka mida kuwii hore oo kusoo haro. Oo waxyaabaha runtii aan talahaan anigu soo jeedinayo oo una soo jeedinayo meelaha ka kala yimaadaan.
Muddo badan ayaad xilkan haysay. Digreetadii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland soo saaray Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkaasi lagaga qaaday oo aad ku macasalamaysay komishinkii doorashooyinka. Se imaka markii digreeta madaxweyne xilkii lagaga qaaday, Maxaa kuu soo baxay saad u aragta?
Sunnaha dowladnimada ayaa waxaa ka mid ah qori isu dhiibka. Cid weligeed meel ku waartaana ma jirto. Waxa weeye qof kasta oo kursi ku fadhiya oo ummadda u adeegayo khaadim u ah, qofka ummadda u adeegaya waa khaadim, waa adeege, wuxuu adeegaya waa dadka. Waxa weeye xilli buu leeyahay, xilli go-an ayuu leeyahay. Xilligaa kursigaa, xilka iyo darajada, deeqda iyo darajada Ilaah baa bixiya labadaba. Marka xilligaa uu leeyahay ee maamulkiisa ku egyahay, dee ma odhan karo meesha waan fadhiyayaa. Waa inuu maanka ku hayaa geeri iyo geedi labaduba inay jiraan, oo qaar baan xilka laga qaadin oo iyagoo kursiga fadhiyo muddo yar ku fadhiyo ku geeriyooday. Marka haddaynu nahno miyo qorshaha ugu jirta inuu ku dhimanayo, runtii horta aniga su-aal habboon ila ma aha. Ama aad weydiisaa tirahayd qorshaha kugu jirtay in lagaa bedelayo meeshii. Qorshaha waxaa igu jirtay in laga bedelayo, qorshaha waxaa igu jirtay inaan anugu iskay aan uga tegi karo eegada. Laakiin runtii waxaa dee sharafii ah inaan maanta ka tago halkii aan ka soo bilaabana waan garanayaa. Aniga kulahaa dee miis iyo kursi iyo qalab iyo adeeg midna ma jirin, guri kale ay ahayd. Halkan maanta fooqa kumishuu ka dhisan yahay, guryo yararoo gaaban oo sida aan warka ku hayo dowladdii Siyaad Barre wasaaraddii lacagta wasaarad la oran jiray ay deganaan jirtay oo duuga ayaa ku yaalay. Waa intii aanu joognay ayaa la burburiyey oo dhismahan aanu ka taagnay. Maxaan ku idhahday, marka waxaa marka aniga sharafi ah maanta meel yagleelah iyo meel taagan labada qofa u kala yimaadaa way u kala nasiib badan yihiin, waayo meel dimuqraadiyaddeedu inagu cusub tahay oo qorshahoodu inagu cusub yahay oo waxa ka soo bixi karaa inagu cusub yihiin ayaan runtii ka bilaabay. Maantana waxaan ka tegey meel wax walba u dhisan yihiin oo serverkii leh oo dhaatada goobta laga soo qaado qofka lagu diiwaangeliyo halka ugu fog bari iyo galbeed Somaliland xogta laga soo diiwaangeliya ay isla markiiba ilbiriqsiiba kusoo dhacayso, maxaan ku rahdaa, xarunta dhexe komishinka doorashooyinka qaranka. Taa waxaan xasuustaa diiwaangelintii dhacday 2016-kii ayaa qolooyin ajanabiga waxay yidhahdeen, qolooyinka deeqaha bixiya, khubaraan idiin keenaynaa si ay idinka caawiyaan oo idinku adag tahay in systemkan electronic ah aad adeegsataan. Runtii taa waxaa beeniyey waa shirkadda Telesom oo iyadu dhammaan kofargareysay dalka oo dhan goobihiisa miy iyo magaalo, oo fududeysay qofka in markiiba la helo inuu laba jeer isdiiwaan geliyey iyo inuu ka badan isdiiwaan geliyey iyo inuu markii xaqa u lahaa isdiiwaan geliyey. Marka taa marka maankana waan ku hayay inaan ka tegayo, laakiin mar walba qorshaha waxay igu jirtay meel wanaagsan, qurux badan oon ku ceeb la ahay inaan ka tago. Waan Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadaas 19-ka sanaha oo hawl runtii aad iyo aad aad u culus aan soo maray inaan maanta ka nasto, aad baan ugu faraxsanahay.
Waay Cabdiraxmaan, qorshaha ma kugu jirtaa in aad qaranka xilal kale usii qabato iyo dowladda Somaliland, mise shaqooyin kale oo adiga kugu gaara ayaa qorshaha kugu jira?
Horta qofku gaalada waxay yidhahdaan "Man proposes and God disposes." Qofku isagu himilo gaara ayuu leeyahay, ta'alana waa meesheeda. Dee tan privateka qofka isaa u madax bannaan, isaga ayaa u madax bannaan oo cidna dee kala tashan maayo, mana odhanayo qorshe gaaraan leeyahay ee system gaaraan leeyahay. Tan xilka dowladnimadana waxa weeye ciddii, maxaan ku idhahday, markaa mas-uula ee dalka maamulkiisa gacanta ku haysa oo u igmaday ee dadku u doorteen, hadday ii aragto inaan buuxin karo, maxaan ku idhahday, dee bosaska dowladda, dee sharaf bay ii noqonaysaa oo dee dadka saan shalay ugu adeegayay ayay bay noqonaysaa ugu adeego. Haddeer lafteeda oo aan shaqada dibadda ka joogo, wax kastoo ila gudboon oo ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, wixii aan waayo aragnimo u leeyahay aan arko, runtii waxaan jecelahay inaan dee taladeeda aan ka dhiibto, waayo dee qofku waxa uu maanka iyo maskaxda ku hayo ama maskaxdiisa ku jira dee inuu lala dhinto maaha, waa inuu ka faa'iideeyaa.
Oo ummadda uga faa'iideeya. Oo in badan waxaad aragteen Soomaalideenna waxaa la yihahdaa dadku waa laba, waa qof aqoon-yahana iyo qof qalinyahana. Qalinyahan iyo aqoon-yahan. Aqoonta waa ta Rabbi qofka uu siiyo, qalinyahankuna waa cilmi la barto. Marka dadkeenii aynu ka soo jeednay, ka soo farcanay reer miyiga ahaa, waa dad aqoon-yahana oo dawooyinkooda iyo habkii xoolahooda, maxaan ku idhahday, u daweysanayaan iyo habkii dadka u daweynayaan iyo cuduradaas ay u yaqaaneen garanayay. Laakiin waxay ku lumeen waxa weeye dadkii baana uga faa'iideen oo way la dhinteen. Oo qof keliya way yar tahay, aad iyo aad bay yar tahay, waa point zero point something something caynkaa weeyaan inta ka faa'iidaysay laga ka faa'iidaysay. Marka waxaan soo jeedin lahaa qof kasta waxa uu garanayo in uu dadka usoo gudbiyo, aanu ka hakran. Hadduu maal ku doonana uu khaldan yahay, waayo dee maalka waa la helaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa dadka iyo dadkaba anfacaya ee aataarta noqonaya. Marka anigu waxaan jecelahay in waayo aragnimada aan leeyahay iyo khibradda aan leeyahay, maxaan ku idhahday, ma aha doorashooka keliya. Yani waxa anigu aan bartay takhasuskaygu waa range waxa la yidhahdo ama environmentka, deegaanka iyo daaqa weeyaan. Iyo tan imika aan muddada 20-ka sano ku dhow aan hayayba, labadaba waxaan jecelahay in waxay igala gudboon aan dadka uga faa'iideeyo iyo wixii kale aan markaa israahdo dadkood ku dheera ama qof baad wax ku kordhin karaysaa qof.
Hadday komishinka doorashooyinka noqoto, hadday xukuumadda Somaliland noqoto iyo cid kasta oo arrimihii aad khabiirka ku ahayd xidhiidh la leh, adigoo ka faa'iidaysanay, yaad maanta fariin halkan uga diray?
Horta marka ugu horeysa halkan waxaan fariin uga dirayaa guud ahaan horta shacabka Somaliland, oo aan leeyahay, maxaan ku idhahday, waxa wax walba inooga suurtooba gelayaan oo wax walba inoo hirgelinaya waa amnigii nabadgelyada. Waayo haddii aan amniga nabadgelya jirin, heerkan maanta aynu taagannahay maynaan soo gaarneen. In mar walba la adkeeyo oo xilliyada doorashooyinka iyo kaambeenadu ay jiraan ay ka taxadiraan wax kasta oo turxaan iyo caqabad ku noqon karaa amnigeenna. Guud ahaan shacabka taasaan u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa, maxaan ku idhahday, oo aan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, maxaan ku idhahday, komishinka maanta gacanta ku haya doorashooyinka iyo diiwaangelinta, oo aan leeyahay, maxaan ku idhahday, dee xil culus baad haysaane, Ilaahay haydu ku asturo. Shaqaduna iyo waxa la hayaana waa ammaano, nin kasta wuxuu hayo waa ammaano ummadda uu hayo. Waxaa kaloo halkan runtii aan aad iyo aad uga bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotid, doorashooyinka iyo diiwaangelinta dhaqaale yar kuma baxo, dhaqaale aad iyo aad badan baa ku baxa. Dhaqaalaha dalkeena jira ee yaallana waynu ka wada warhaynaa inta uu la egyahay, waayo wax alaal waxa sources aynu soo saarnaa ma jirto. Saasay tahayna waxaynu galnaa mar walba doorashooyin iyo diiwaangelino. Marka waxaan madaxweyne aad iyo aad uga mahadnaqayaa go'aan geesinimada uu qaatay in maadaama deeqbixiyaashii badankoodii dhabarka inoo soo jeediyeen, inuu isagu ballan qaado in wax alaal wixii ku baxaya ee kharasha xukuumad ahaan ay daboosho. Hadda dhaqaalaheena waynu ognahay, awooddeennana waynu ognahay. Maxaan ku idhahday, marka madaxweynahana aad iyo aad in arrinka ugu bogaadinaya oon ugu mahadnaqayaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka meel aad joogtaanba, geedigaa dimuqraadiyad aynu sallaan cagta saarnay yaanu inaga wiiqmin, yaanu noqon wax inaga baaba'a. Aynu dhisno, aynu hagaajino. Waxaa kaloo nu sheegaya, baryahan waxaan arkayay murashaxiin badan oo meel walba isbarbaryaacaya oo beeleysan. Aynu ka dayno dimuqraadiyad iyo beel meel ma wada gelayso. Beelaha soo murashaxaya, soo sharaxanaya, maxaan ku idhahdaa, reerka dee beri reer buu noqonayaa, qaran noqon maayo. Waxaa gudbeen la sameeyaan in axsaabta qaranku ay dhexdooda ka tartamaan, ay dhexdooda ka tartamaan xisbiyadu, oo xisbigu soo saaro qof dadka iyo dalka dan u ah oo taya leh, ee aanu soo saarin qofku is yidhaahdo talow qofkan muxuu kuu qaban karaa adiga xisbi ahaan.
Waynu ka fikiraa dadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa axsaabta qaranku laftoodu inay ka koraan halkay maanta ay taagan yihiin, waayo axsaabta inta badan dadku waxay arkaan marka doorasho ama diiwaangelin la qabanayo ayuun baa la arkaa xisbiyada. Waxaa leeyahay xisbiyadu waa inay ka dhismaan unugga hoose oo ah heer tuulo, degmo, gobol ilaa xarun. Waa inay jiraan dad qaadhaan bixiya, qaadhaan bixiyayaal xisbi oo sheer ku yeesha xisbiga oo lexjeclo ku leh xisbiga, waa inay yeeshaan. Marka xisbiyada laftooda waxaan kula dardaarmaya inay dadka iyo dadkaba u soo xulaan dad halka maanta aynu taagannahay kasii ambaqaadi karaya oo tusaale u noqon karaa dimuqraadiyadna, tusaale u noqon karaa dadka, tusaale u noqon karaya beelahana, tusaale u noqon karaya si beelaha looga baxo. Marka iyagana intaasaan kula talinayaa. Runtii aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin Saab TV.
Muddo 19 sano ah ayaad ahayd agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka. Doorashooyinkan dabcan aynu gallo, dowladaha caalamka qaarkood ayaa Somaliland ka caawiya, qarashaad badan ayaa inagaga baxa. Sidee ayay kula tahay ama ma kuula muuqata in qarashaadkaa badan la yareyn karo?
Runtii kharashaadka doorashooyinka sidooda way iska badan yihiin. Waxaan lagu yaraan aan ku yaraan karna anigu de aragti ahaantayga, waxaanu galnaa martii madaxweynaha, martii golaha deegaanka, martii wakiilada, mar diiwaangelin. Waxay u eg tahay maanta ceello uma qodna, ciidana uma maqnadi weeyaano, inaynu inagu isku tashanno inaan laga maarmi karayn mar walba, inaynu inagu isku tashanno inaan laga maarmi karayn. Marka waxaa soo jeedin lahaa in doorashooyinka hal mid lagu soo koobo. Inkastoo arkay dad badan oo le dadkii aqoon uma laho caynkan, dimuqraadiyadda aqoon uma lahayn, Rooma maalin lama wada dhisin. Waxa weeye haddii aynaan isku dayin wax oo waxa ka soo baxa aynaan sixin oynu halkeennii un taagnaano, dee horumar ma samayn karano. Marka waxaan soo jeedin lahaa in doorashooyinka mid laga dhigo, diiwaangelintan maaska ah ballaaran ee mar walba la qabanayana lasoo koobo oo 23-ka degmo doorasho ay noqdaan kuwo shaqeeya oo si joogta ah shaqadooda u qabta diiwaangelinta. Muddada doorashada ka horna diiwaangelintaas ay xidhanto, komishinka ay serverkiisa halkan markaa laga soo saaro intii isdiiwaangelisay, oo iyaduna diiwaangelin maasoo dalkao dhan dhaqaalo badan ku baxo aanay noqonin. Marka taalifteedana waan soo jeedinayaa. Idinka Saab TV-na aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idin ku mahad celinayaa, maxaan ku rahdaa, sida aad igu marti qaateen wareysigan. Aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu magaalada Hargeysa kula yeelanay agaasimihii hore ee komishanka doorashooyinka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, oo muddo 19 sano ah xilkaasi komishanka doorashooyinka hayay. Aniga oo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan iyo kamaradii Axmed. Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, khabiir komishanka doorashooyinka muddo 19 sano ah agaasimo ka ahaa, ayaa marti inoogu ahaa. Mahadsanid, aad mahadsantahay Cabdiraxmaan.